Waxaan su-aal baan weydiinayaa Somaliland shacabkayga. Saddexdan shacab, inkastoo dee saddexdan uun ay ahayn oo dee beelo kaloo Soomaaliyihiin ay Jabuuti joogaan, Jabuuti way wala joogaan ama wala marmaan.
Aad iyo aad. Nacam.
Somaliland markay joogaan maxay wala marmaan? Yaa iga jawaabay su-aasha?
Anaa kaaga jawaabaya intii aragtidayda ah. Somaliland dimuqraadi
Ilaa waa isla saddexdii Jabuuti joogto baa xaggana wala joogto.
Somaliland dimuqraadiyad bay noqotay. Waxaad moodaa dadka afkooda inaan la xukumin. Baqdintiina way ka bacdo runtii. Dhiiranaanta intaa leegna looma baahna, waayo markay dhiiranaantu fara badato bulshada isku dhiirata. Laakiin Jabuuti way xidhan tahay oo qofkii hadla wuxuu ka warwarsan yahay. Aan kaa dhex galee, maalin baan Dubay baan ka degey. Airportka Dubay baan waxaan iska raacnay nin Jabuuti ka yimi oo ganacsado igu yiri Jabuuti Dubay baan alaab ka raranaya. Berye la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geelle xanuunsanaya bay ahayd. Waxaan ku yidhi, bal madaxweyne ka warran. Taxi baanu la wada saaranay labadayadu, aanu airportka Dubay ka wada qaadano. Waxaan ku sii soconnaa magaalada, waxaan iska helay halka tagaasida, isku area ku soconnay, Suuqal Dahab. Dabeetana waxaan ku yidhi, waa bal madaxweyne ka warran. Waa markaasuu dhinacyada eego, wuxuu yidhi, kama hadallo, kama hadallo, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaan ku yidhi, taxi Dubay joogaynu dhex joognaaye, miyuu ku maqlayaa? Markaasuu yidhi, arrimaha kama hadallo. Horta Jabuuti waxay ka hadli lahaayeenba baqdin badan baa ku jirta. Annagana runtii waa nagu khalad oo dhiiranaanta iyo iska hadalku bulshadu iska hor keena marka odayba meel ka hadlo. Anuu taa dhinaca waan ku raacsanay reer Jabuuti in dadku ahaadaan keep silent, dad aamusan oo waxaan dantooda ahayn, waxaan ahayn aan ka hadlin, anu waan ku raacsanaa. Laakiin dhiiranaantaa faraha badan baa isku kaaya dirtay. Taana insha Allah bulshada waanu ka waanin doonaa haddii Alla ka dhigo. Idinkana cabursanaanina weydi ku jirtaa, baqdinina weydi ku jirtaa, ixtiraam bulshada dhexdeeda is ixtiraamtana weydi ku jirtaa. Intaa baan waa qiraya.
Xeerkiibaa xeerka iyaana dabrayo.
Ayadin dabraya.
Xeerka iyaana dabray.
Xeerku dee Ciise quru dabraya, kuwii kale maxaa dabray?
Kee?
Xeerku markuu Ciise qura dabro, Samaroontii iyo Isaaqii iyo maxaa dabraya Jabuuti aamusiyey?
Waxa Dabrayo.
Oo baqdin soo maaha?
Waxaa la yidhahdaa awrba awrka ka horeeyo
Ayuu dabarkiisa leeyahay, ayuu waxaa leeyahay, ayuu socodkiisa leeyahay.
iyo socodkiisa Dadku dhinaca u badan yihiin bay ummaddu raacaan.
Waa gartay.
Ummad wala aamusano haddaad u tagto maxaa dhacaya?
Dee waad la aamusi.
Wad la aamusi, laakiin ummadu wala hadlayso. Marka dimuqraadiyaddu ma banaynayso dad bini'aadana inaa cisigooga la caayo.
Aad iyo aad si khaldan baan u fahnay annagu dimuqraadiyadda.
Reer in la caayo.
100%, haa.
Qof shaksiya la iska caayo Waa dimuqraadiyad maaha.
Way nooga dartay annaga. Maaha, Waa run.
Dad bulshadu ha ka fogaato.
Aad iyo aad.
Dadkan afku dhiiglayaasha, afku dablayaasha cana ee odayada waaweyna, 70 jirka, 80 jirka, 90 jirka, ee iyagoo haykal ummadeed sheeganayo, haddana isku soo qaawinaya beel inay caayaan.
haddana waxay doonaan ku hadlayaan, Kuwaana kuwaana yaan la dhegeysan.
Waxaana waa nasiib darro. Waa in la dhegeysto maaha.
Maaha.
Ummaddu iyo dhulku uu nagu filan yahay.
Aad Waa run.
Ummaddu waa walaalo. Cid alla cidaa cuqdad ka qaba ma jiro. Jigjiga, dhulka deegaanka Soomaalida, Xamar, dhulka shanta Soomaaliyeed, Xamar unbaa i hadhay.
Waa gartay.
8dii sannadood intoo dhanba waa ula maray.
Waan gartay.
Lug lug baan ku maray.
Waan gartay.
Meel alla meelaan aan ku dayqadooda ma jirto.
Qaloonaya ma jirto, waa sax.
Ummaddu sidan baan walanahay.
Maasha Allah.
Laakiin qabyaaladda iyo qurunka dadka danaystayaasha siyaasiyiinta saaqiday sida madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ha laga daayo in la raacraacin iyo Faysal Cali Waraabe oo kale de waa dadkii siyaasadda ku rudubleeyey ee ku dhacay.
Ayaa isticmaala. Waa gartay.
Mogta?
Waan gartay.
Marka in la dhegaysanin. Hadalka waan kugu dheereeyey.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Waxaana rajaynayaa oon kugu casuumayaa xeerka Saylac. Diyaar ma tahay?
Insha Allah, haa, diyaar.
Diyaar ma tahay?
Diyaar.
Ya.
Aad iyo aad.
Saylac baan taganaa.
Warku waa cadiya.
Buugan la sheegayo iyo meeshanuu diinta ku caayayo.
Ahi, diinta kama hor imanayo haddii Alla ka dhigo.
Bal soo eeg. Bal soo eeg.
Waa ballan.
Ha.
Waxaan ballan qaadayaa insha Allah haddii waqtigiisa saamaxay inaan halka xeerka haddii laysla garto oo ay socoto halka xeerka
Way soconaysaa taas. Taas way soconaysaa.
Weli muran baa ka taagan.
May, taa way soconaysaa. Taa cid lama kuma kala hadlayso. Dee waxa weeye waa annaga nile war waxa siyaasadda ah iyo waxa bulshada Kala saara.
kala saara.
Xeerku waa wax bulsho. Xeerka dhaqankeen waa wax bulsho.
Waa gartay.
In la siyaasadaynin.
Waa sax.
Wixii halisa ku jirta iyo wixii ciddii soo raacaysa daba socotee balaayo ah, hadday amni Etoobiya tahay iyo hadday amni kala tahayba, dowlad Somaliland ha ka ceshato oo iyadaaba marti loo yahay, hana soo dhaweyso. Labadeena waa wala tagaynaaba annagoo diaspora ah.
Warku waa cadiya.
Ya.
Aad baad u mahadsan tahay, mar kalean kuu mahad celinaya. Daawadayaal, horta halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24.
Bartamaha magaalada Birmingham, gaar ahaan jaamacadda Aston University oo aanu barxaddeedii idinkala hadlayno. Waxaa barnaamijkeena maanta marti inoogu ahaa siyaasi madax bannaan oo ka soo jeeda dalka Jabuuti, waa Maydhane Cabdalle Cukiye oo maanta barnaamijkeena marti inoogu ahaa. Halkaan nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo sidan oo kale u qiimo badan, insha Allah aan isku arki doonno, waxaan idinkaga tegaynaa aniyo siyaasi Maydhaneba sidaa iyo nabadgelyaha.